Danjirayaasha dowladaha Mareykanka iyo Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya, Colin Greenwelch iyo Kate Foster, ayaa waxay niyad jab ka muujiyeen in la gaari waayey qoondada haweenka ee 30% ah marka la eego doorashadii kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Shir saxaafadeed wadajir ah oo ay qabteen labada danjire ee u fadhiya dowladaha Ingiriiska iyo sidoo kale Mareykanka Soomaaliya ayay ka digeen in muranka ka taagan doorashada uu sababi karo colaad ka dhacda gudaha dalka, taas oo aanay dan ugu jirin shacabka Soomaaliyeed ee jilicsan. Waxaan soo jeedinaynaa in wixii cabasho ah oo jira loo maro dhabbo wadahadal ah iyo sidoo kale nabadgelyo. Waxay kaloo labada danjire sheegeen in maamulka Villa Soomaaliya, xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo midowda musharaxiinta ay kulamo la yeeshaan ku wargeliyeen in laga fogaado colaad iyo rabshado ama wax walbo dhibaato keeni kara, danna aysan ugu jirin dowladnimada iyo horumarka siyaasadeed ee ka soconaya gudaha dalka. Labada danjire ayaa waxay caddeeyeen in ay iska diideen codsi maalgelinta doorashada oo kaga yimid dowladda Soomaaliya oo lagu dalbaday 2.7 milyan oo doolarka Mareykanka ah ilaa laga xaqiijiyo sida lacagtaasi loo isticmaalay iyo sidoo kale in lacagta diiwaangelinta musharaxiinta lagu shubo xisaabta mideysan ee bangiga dhexe lana ogaado halka lagu bixinayo lacagtaasi. Waxaan caddeynay in aan lacag aanan ogaan karin halka ay ku baxayso aanan bixin karin. Mas'uuliyad ayaa naga saaran ka danjire ahaan in aan la soconno oo aan isha ku hayno waxa lagu bixinayo lacagta UK, waayo waa lacag ay bixiyeen dadka canshuur bixiyaasha ee Ingiriiska, ayay tiri Kate Foster oo ah danjiraha dalka UK. Sidoo kale Kate Foster waxay xustay inay maqleen wararka sheegaya in musuqmaasuqii ugu horreeyay nidaamka doorashada ayna ka walaacsan yihiin habka aan daahfurnayn ee aan loo dhammayn ee saameynta ku yeelan kara hanaanka xulista xildhibaanada. Mar wax laga weydiiyey waxa laga yeeli doono xubnaha la tuhunsan yahay in ay Al-Shabaab xiriir la leeyihiin ee laga yaabo in ay doorashada soo galaan, ayay labada danjire hoosta ka xariiqeen in daahfurnaanta doorashada iyo la socodka musharaxiinta iyo xaqiijinta dadka tartamaya ay muhiim tahay, ayna tahay mas'uuliyad saaran guddiga doorashooyinka in ay hubiyaan dadka kuraasta u tartamaya. Cabduqaadir Maxamed, wararka SBTV, Muqdisho.